Dabaylahaasu waxa weeye, marka hore adigana waa ku salaamaya, inta daawanaysana waa salaamaya. Dabaylahaasu adeer waxa weeye waxay ka bilaabanayaan badweynta Hindiya, waxayna u gudbeen hadeer maanta aynu joogno badweynta Carbeed ama Arabian Seaga, dhulka loo yaqaano Cumaan kasoo laaban. Waxay marayaan oo kasii gudbayaan una tallaabayaan badda cas. Intay badweynta Hindiya raasiga ka wareegaan, Raas Casayr meesha la yidhaahdo oo ah meesha dhulka Soomaalida la yidhaahdo loo yaqaana ku dhammaado. Waxay marka samaynayaan in innaga iyo way kala duwan yihiin wadamada kale oo ay ku dhacayso. Cumaan iyo dhulka la yidhaahdo Yemen si xun bay ugu dhacaysaa, khasaarooyin bayna geynaysaa badan bay geysanaysaa sida la qiyaasayo, kuwaasoo leh daad leh buuraha matalan ama burcyada oo ay dhaqaajiso, daadku dhaqaajiyo ku rogo dhulka dhoobada oo innaga dhulkeenu dhagax buu u badan yahay buuraleyda, laakiin caalamka dhul badan dhulka badidiisu waxay leeyihiin buurahoodu dhooba weeyaan. Dhoobooyinka dhoobadaasu markay dhaqaaqdona waxay ku rog dhirtiibaa fuqaysa, wax kasta waa baaba'ay. Taas baa marka ay dhulkaas ku leedahay oo loo yaqaano mudslides ama dhulka oo maaragtay ay dhambasho dhoobada, buurihii dhoobada ah ee dhambasho bay keenaysaa, daad bay keenaysaa, dabayl wax dumisay keenaysaa. Intaas ba way leedahay. Innaga marka waxaa la qiyaasayaa marka ay dhinaca Yamaneed u gudubto, Mukulle iyo markay u gudubto, inay inaga gufaaca inagu soo celinayso, gufaacadaasoo roob iyo dabayl iswata ah. Marka dadka ku nool areas waxa weeye inay marka hore ka digtoonaadaan waxa gufaacadaas iyo dabaysha iyo marka dadku waa inay saacadan aynu joogno bilaabaan sida saadaashu muujinayso. Ilaah baa cilmiga yaqaano, laakiin saadaashu siday muujinayso waxay kusoo beegantahay Sabtida iyo Axadda inaga. Waxaa kaloo jira iyaguna dadka jira oo safra, gaadiidka badda ku safra, ama Dubay ha ka imaanayaan ama Soomaaliya dhinaceeda kan waqooyi ha ka tegayeen, iyaguna inay hakadaan oo ilaa laga gaaro wiigga dambe Isniinta. Waayo marinkii ay mari jireen, xooluhu soo mari jireen, badeecooyinkii inoo soo mari jireen, waa inta ay hadda haysato xoogga ku haysato, waana ku jiraysaa Arbacadan aynu maanta joogno ilaa Axadda way ku jiraysaa. Haddii marka aad adigu iska maaragtay qariska xor noqotid oo geshid, dee waa waxay leedahay dhibta timaada adaa isu keena. Nimanka badda waxay isticmaalaan erey ah markay xilligeeda ku xisaabtamayaan, waxay yidhaahdaan, ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Ilaah, anigu haddaan doontayda badda habeenkaa u saaro, adiga amaano kuma aha." Waa erey yar khaldan, laakiin wuxuu leeyahay macnaha anaa ugu talagalay inay qarraqanto, waayo waan ogahay habeenkaas inay dabayshaas iyo duufaantaasu kacayso, waan ogahay. Haddaba iyadoo la ogyahay marka duufaanta iyo dabayshiba inay kacayaan, inaan doonyaha la saarin iyo maraakiibta iyo intaba inaan la saarin baa loo baahan yahay. Dadku inay bilaabaan meelaha jeexyada dadka reer miyiga ah inay ka guuraan oo biyo mareenka ah ama dabayshu wax ku yeeli karto inay iyo roobka iswata wax ku yeeli karaan, inay haddeerba bilaabaan inay meel ka dugsoon oo ay kaga sabata bixi karaan tagaan. Duufaantaasu marka innaga insha Allah roob bay noqonaysaa xooggeedu, laakiin ma xoog badna. Orodku waxa weeye 60 kilomitir saacaddii markay Yeman joogto. Innaga xaggeenna waxaa lagu qiyaasay oo shalay lagu qiyaasaya, saaka ma fiirin intay qiyaasteedu tahay, 8 mayl saacaddii inay ku soconayso. Innaga wayna dhibaysaa markee dhulkeennu waa bannaan yahay, waa saddex jibaar baysaa dabayshaas markay bannaanka soo gasho buurta ka soo boodo. Laakiin inta ay buurta baa xooggeeda inaga celinaysa waxa weye markay kusoo dhacdo waa hakanaya, maaragtay orodkeeda iyo xawaaraheeda waa isbedelaya. Sidaas weeye marka adeer dabayshaas waa annagana dadka haddana waa uga digeyna, horena digniin baanu siin.
Waayahay gudoomiye, waxaad sheegtay dabayshaan inay kusoo wajahan tahay Soomaaliya maalmaha aad cayintay, inta badanna ay gelayso badda Hindiya. Ma jiraan saameyn ay ku yeelan doonto badda cas?
Waxay xooggu waa badda cas. Yeman baan ku iri, Yemanina badda cas bay leedahay.
Badda Hindiya.
Badda Hindiya way ka samaysmaysaa iyo badda Carabta way ka samaysmaysaa, badda Hindiya way ka samaysmaysaa, waana ka guuraysaa. Jasiiraddan la yidhaahdo Suqadara markay dhaafto, xooggeedu hadda Suqadara ayuu uga xoog badan yahay Sida muuqata soonka Suqadara oo inaga ku beegan raasigaas Raasi Casayr la yidhahdo oo badda gala, Soomaaliya siday u socoto ay badda ka gasho, maabka Soomaalidu ka galo, wuxuu keenayaa marka wuu gudbaya. Markay gudbaan dabayshaasu Yeman bay gelaysaa, xooggeeda inaga dhanka inaga garaaci doonto xooggeedu labada dhanba waynu ku jiraa inagoo markii la sameeyo talfiiqaas Raas Casayr, markii la sameeyo labada dhinacba way leedahay, dushana way leedahay, innaga way naga saameynaysaa miyiga ah. Oo maxay yihiin magaalooyinkaas? Baargaal, Caluula, Bareeda, Qandala iyo ilaa Boosaaso inay saamaysaa suurad, waayo Mukulli iyo Boosaaso way isu beegan yihiin. Hadday marka Mukulli xoog ku leedahay, dabaylna soo gufaacana soo celiso, soona Boosaaso iyo ereyadaas tabar kasta ha ku kala yaraato, laakiin ilaa ereyadaas Laas Qoray waxbaa baddu waa kacaysaa. Taa layskuma hayo baddu inay kacayso, waayo baddaas bad weyn maaha. Sidaa darteed marka dadka doonyaha leh oo ama dadka kalluumaysta waa inay doonyahooda ka ilaashadaan badda, dadka kalluumaystana waa inay doonyahooda ka saaraan meelay bahashaas wax ku yeeli karto.
Waayahay, marka laga yimaado deegaanada badaha ku xeer ku meegaaran, ma laga yaaba inay deegaano kale oo aan bad u dhoweyn saameyn ku yeelato dabayshan?
Way ku yeelanaysaa markay soo gudubto oo qarka ka soo baxdo. Dhul baa ku jira miyi ah oo buuraley iyo togag leh, dhulkaas iyo bannaan intaba isugu jira. Dhulkaas isaga ah waxa uu yeelanayaa dabayl baa socota, dabayshu waa laba jibaarmaysa markay qarka soo boodo, intay ku xawliga ku xawaare ka badan bay ku soconaysaa, way wax celinaya ma jiraan. Taas marka way yeelanaysaa. Annagu saanu isleenahay marka waa taanu leenahay dadku waa inay meel ka taxadaraan, daadkeedana ka taxadaraan, dabaysheedana ka taxadaraan, oo dunyadoodii iyo maaragtay hantidooda si ayan wax uga yeelin ay meel dugsoon la aadaan.
Ma jiraan deegaano si gaara aad u cayimaysid inay ku dhufan doonto dabayshan?
Degmooyinkaan ku sheegay weeye miyigooda oo xeebaha ku tirsan lafkooda miyi leh, iyaga miyigoodii baa la rabaa in la ilaaliyo ilaa meel kusoo dhow muxuu ahaa dhinacaan dharoorta dooxooyinkaas. Markay buuraha kasoo degto way soo gaari karaysaa. Waxaan ku qiyaasaynaa Kalabayr meesha la yidhaahdo Boosaaso ka sokaysa inay soo gaarayso roobkeedu inuu soo gaarayo dabaysheedu.
Ugu dambeyntii, maxaa baaqa u diraysaa bulshada Soomaalida?
Bulshada Soomaalida waxaan uga baaqaynaa inay taxadar muujiyaan oo la yidhaahdo khayr wax kaama dhibee sharu tooghay, Ilaahay baa yaqansay noqon doonta. Way isbedeli karta, xataa inay iman baa dhici karta oo Rabbi baa wada waxan, laakiin innaga waxaanu eegaynaa inta aqoonteennu la eg tahay, siday hadda ku socoto baynu eegaynaa. Haddii marka ay timaado in laga taxadaro, kow, sidaa aan sheegay, wax baaqaan u diray safarkaa in la iska joojiyo, doonyaha ka bixi lahaa hantida qaadi lahaa. Labo, in kuwa kalluumaysta ayan badda gelin. Saddex, kuwa soo socda in aanay kusoo isku soo biimayn oo soo gelin halise, meeshooda joogaan intii marinkii ay mari lahaayeen dabayshu ka banaynayso.
Xoololeyda iyo dadka reer miyiga?
Waxay u baahan yihiin iyagu meel dugsiya inay tagaan oo dabaysha ay ka dugsadaan, dhulka daadka ah oo biyuhu isugu uraraan ka baxaan.